Nin baa waxaa loo yidhi ahlu zuhdiga ahaa ee adduunyada ka go'ay ee aakhirada u go'ay ka mid ah, yaa waxaa la yidhi: min ayna ta'kul? Warniga xaggeed wax ka cunta? Masaajidka unbaad fadhidaaye, wax kaa qurux badanna ma jira, waa kan waa u ladan tahay, ya waad ladan tahay, waa kan waa iska buuran tahay niyo, war xaggeed wax ka cuntaa? Waan yaabnay. Fa ashaara ilaa famihi, meeshanaan wax ku cunaa buy. Xaggeed adinku wax ka cuntaa? Soo nafka wax ka cuntaan, ani halkanaan wax ku cunaa. Faqiila waxaa loo yidhi: yaa haadaa ina kula axadin yacrifu dalik. War ruux la arkay in afka wax ku cuno wuu garanayaaye, taas waa la yaqaanaaye, waxaan ku weydiinaynaa xaggeed risq wax ka heshaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa haada ina aladii khalaqa araxaa yursilu lihada daqiiq. Ay ilaahaygii yacni abuuray buu yidhi, shiidaha abuuray. Afkaan maxaa loogu talagalay? In wax lagu shiida sooma? Raashinkaa lagu shiida, wax walbaad ku ridi, waad ruugi, markaasaad laqi sooma? Marka shiidaha ilaahaygii abuuray daqiiqii yani uu shiidi lahaana ilahay unbaa u keeni. Maa markuu ilaahay abuurayo waa ugu talagalay wixii geli lahaa. Marka maxaad ii su'aalaysa? Hay weydiinin buu leey. Waxaa kaloo la wariyey qisa lagu wariyey nin kaloo caabida oo dadkii cibaadada badnaa ka mid ah, ictakafa fii masjidin, masaajidka unbuu ku ictikaafsan yahay, walam yakun lahu macluum. Nin yacni camal loo garanayana maaha, meesha unbuu markaas masaajidka unbuu fadhiya, habeen iyo maalinba masaajidka unbuu ku ictikaafsan yahay, masaajidka unbuu ku jiraa. Dadkii way baxayaan, camal bay u baxayaan, way u imaanayaan, meesha unbaa looga tagaa loogu imaada. Fa qaala lahu imaamuhu, imaamkii dhammaayo masjidka alla hadlo wuxuu yidhi: low iktasabta kaana khayran laka wa afdal. Warniyahow, inaad iska shaqaysataa kuu fadli badnaan lahay, meeshan ha iska fadhinine, waxaa khayr badnaan lahay inaad kasab iska raadsato. Falam yujibu, shib buu ka yidhi, xataa acaada calayhi alqawla alaaa, saddex goor, saddex maalmood marba su'aalaya: warniyahow, inaad shaqaysataa kuu fadli badan, meesha ha fadhinine, orod iska kasbo oo xamaalo. Markaasuu markii afraad wuxuu u yidhi: ma inaan meeshaan wax ka cuno kuu sheega un soo barabti, maxaa kasabka igu dhaysaa? Meeshan masaajidka dhinaciisa waxaa yani degan, bijawaari lmasjidi waxaa degan yahuudiyun qad damina lii fii kulli yawmin ragiifayni. Masaajidka dariskiisa waxaa masaajid ku dhegan nin yahuud ahoo ii ballan qaaday maalin la arkaba laba xaboo muufa anaa ku siinayo. Ad waxaa cunto un sooma rabtid, maalin la arka laba xaboo muufa anaa kuu ballan qaaday. Marka haddee haddaan muufadayda haysta soo inaan ilahay iska caabudo maa, soo saa kulama qumano, imaamkii ku leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi: in kaana saadiqan fii damaani, haddee waa yahuudi, hadduu run sheegayo oo maalin kasta uu ku siinayo, faqucuuduka inaad iska fadhido filmasjidi baa khayrun laka. Mar haddaad dee buufadaadiba haysato, waxaa kuu khayr badan inaad masaajidka un fadhido iska cibaadaysato. Awal baa isagoo ku imtixaamaya yahuudi u ballanqaaday ma jire, muufo u ballanqaaday ma jire. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa haadaa low lam takun imaaman lakaana khayran laka, inaada imaam dadka u noqonin baa khayr badan. Adiga dadka ha hor istaagin, adoo yaqiintaaduba saa tahay niyahow, dadka inaada hor istaagin baa khayr badan. Aayahay, atufadilu damaana yahuudiyin calaa damaanillaahi caza wajal? Ilaahay ballanqaadkiisa, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha baa ilahay yidhi. Ilaahay ballanqaadkiisa ma waxaad ka fadlishay yahuudi yani ballanqaadkiisa? Haddaan marka hore ku dhihi lahaa ilaahay soo ilaahay baa risqigii ii ballanqaaday, war ilahay risqigu ku ballanqaaday orod shaqays, adoo og inuu ilaahay ii ballanqaaday, soo imaada dhihin orod kasbo, kasabkaa kuu khayr badane. Markaan kuu sheegay nin yahuudi ah inuu laba xabo muufa ii ballanqaadayna, waxaa tidhi hadduu run sheegayo dee waa fiican tahay. Dadka ha tujinin buuri, adoo kale imaam ma noqde. Ay saasuu ku yidhi wey. Sidoo kale Abi Yaziid Albastaami ninkii la odhan jiray yaa nin imaamuu ku daba tukaday fii bacdi almasaajid, masaajidda mid ka mid oo imaam uu ku daba tukaday. Imaamkii markuu salaamo naqsaday wuxuu yidhi: yaa Abaa Yaziid, ninkana waa la yaqaanaa, waa nin iska suufi ahoo adduunyada isaga tegay oo cibaadama wax kale, Abu Yaziid Albastaami. Markaas wuxuu yidhi: yaa Abaa Yaziid, innii araaka, waxaan ku arkayaa, laa kasba laka, inaadan shaqaysanaynin, fi min ayna ta'kulu, xaggeed wax ka cuntaa? Aye, xaggeed wax ka cuntaa niyo, adoo weligaa shaqaysanaya kuma arag, adoo camal raadinaya kuma arag. Waa ninkii dhammaa imaamkaa dadkii salaada ka bixiyey. Qaala Abu Yaziid wuxuu yidhi: isbir xataa uciida salaata alatii sallaytuhaa khalfaka. Aya, wax yar iisug, waan kuu jawaabi doonaaye, horta salaaddii aan kugu daba tukaday aan soo qalleeya ikaas, salaad maahayn waxaan kugu daba tukaday waay. Xaytu shakakta fii risqi lmakhluuqiin, makhluuqa haddii risqigooda yani khaaliqii irsaaqayaba hadduu shaki kaaga jiro, dee salaad kugumaba dabaamsaxaysa, salaadiiba wuu soo celiye waay, salaadiiba wuu soo celiyey. Ay, fa inahu laa tajuusu salaatu, ma banaano, khalfa man laa yacrifu raasiq, man laa yacrifu yani alraasiqa wa allaha raasiqa ninka aanba garanayn oon aaminsanayn salaad ba lagulama daba tukan kara. Maanta yaqiinteenna bal ka war seennahay maanta in la ordo ma ogiye lama noolaan karaan leenahay. Marka waa ka cibaadadeennu waan saas waa ka markaa dee war inaad ilaahay ku kalsoonaataa la dooni, ilaahay inaad ku kalsoonaato ayaa la doonayaa waay.